Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkayaga ugu waaweyn waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Waxaan eegi doonaa muuqaalka Muqdisho ee maanta, inagoo la hadalnay qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, oo maanta si kulul uga hadlay xaaladaha cakiran ee dalka uu ku jiro, waxaana mas-uuliyadda uu dusha kaga tuuray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xukuumadda Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay xarigga Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur ayaa waxaa taliska nabad sugidda la duldhigay amar ah in uu warbixin dhammaystiran kasoo gudbiyo kiiska wadaadkaasi. Maamulada Galmudug iyo Hirshabelle oo aan weli caddeyn mowqifkooda la xiriira khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xilli maamulada Puntland iyo Galmudug ay isgarab taageen xukuumadda, maamulka Koonfur Galbeedna uu isgarab taagay madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaargarow saaxiibyaal. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay markii ugu horreysay ka hadashay xarigga Mukhtaar Robow Aw Mansuur oo u xiran dowladda Soomaaliya, waxaana warqad ka soo baxday wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya taliska nabad sugidda looga dalbaday in warbixin dhammaystiran oo ku saabsan kiiska Mukhtaar Robow ay xukuumadda ay usoo gudbiyaan. Warqadan ayaa kasoo baxday wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, waxaana markii ugu horreysay xukuumaddu ay dalbatay in la faahfaahiyo sababaha uu ku xiran yahay wadaadkaasi Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur oo mar ka mid ahaa hogaamiyaasha Al-Shabaab. Warkan waxaa eegaya waryahayga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ka dalbaday kusimaha taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka inuu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xiriirta xarigga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Wasiirka ayaa muddo 48 saacadood ah u qabtay hay-adda inay kusoo gudbiso warbixin dhammaystiran, maadaama ehelada Mukhtaar Robow, waalidiinta iyo dadka matalaba ay si joogto ah uga cabanayaan in aan laga warhayn caafimaadkiisa iyo badqabkiisa. Sidoo kalena waxa ay dalbadeen cadaalad. Ciidamada Itoobiya ayaa 13-kii Disembar ee sanadkii 2018-kii Mukhtaar Robow ka qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib amar kaga yimid dowladda Soomaaliya, xilligaas uu isku diiwaangeliyey tartanka madaxtinimada doorashada Koonfur Galbeed, waxaana tallaabadaasi ka dhashay rabshado dad badani ay ku dhinteen. Codsiga wasiirka amniga ee Robow ayaa imaanaya xilli khilaafka u dhexeeya Rooble ee Farmaajo uu marayo halkii ugu sarreysay, dalkana uu ku jiro xaalad hubanti la-aan ah oo qarka u saaran gacanka hadal. Waxayna ka hadalka Robow Koonfur Galbeed ku noqon kartaa oodin kale oo kaga imaaneysa garabka Rooble, maadaama Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu tiriyo garabka iyo saaxiibka dhow ee Villa Soomaaliya. Maxamed Cusmaan, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta shir jireed oo ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay xaaladaha siyaasadeed ee soo kordhay iyo weliba arrimaha iminka ka taagan madaxtooyada ee u dhexeeya xukuumadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shirkan jaraa-id oo uu ku qabtay hoyigiisa magaalada Muqdisho waxa uu ka hadlay dhacdadii shale ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha ee la sheegay in ciidamada duldhiga xafiiskaasi, sida ay xukuumadda ku eedeysay xafiiska madaxweynaha. Waxaana uu sheegay in tallaabo aan la filayn ay taasi noqotay in arrimo ciidan in iminka loo adeegsado xafiiska ra-isul wasaaraha. Waxa uu sheegay in iyadoo laga sugayay ra-isul wasaaraha arrimihii doorashooyinka iyo inuu daadejiyo, in iminka ay xafiiska madaxweynaha kasoo baxayaan tallaabooyin uu sheegay in ay sharci darro yihiin. Kaas ayuu ku sheegay tallaabadii shala dhacday oo ku tilmaamay sharci darro, islamarkaana la doonayay in awood loo adeegsado xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Wixii dhacay shalay waxay ahaayeen wax aad iyo aad looga xumaado. Ra-iisul wasaarihii loo xil saaray doorashooyinka inuu qabto, in laysku dayo si sharci darraa shaqada in looga qaado, xafiiska laga xirto, loo adeegsado awood ciidan, waxay noqotay arrin aan runtii aan la filaynin, aad iyo aad u xun. Taas marka waxaan la wadaagaynaa dadka Soomaaliyeed meela joogaanba iyo adduunkaba inaan aad iyo aad uga xunnahay, ayna tahay tilaab aan sax ahayn, ka weecatay sharcigii iyo dhaqankii wanaagsanaay ee dowladnimada. Intaas markii aan ka gudbo, marxaladda hadda la joogo waa marxalad aada xasaasi u ah, u baahan siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo adduunka inta gacanta siisa Soomaalidaba inaan awooddeena isugu geyno dhammaystirka doorashooyinka, lana saxo khaladaadka ka jira iyo mugdiga. Taas waddo aan ahayn oo furan ma jirto.
Waddo kasta oo taas ka soo hartana waxay horseedi kartaa burbur iyo dhibaato. Diyaarna uma aha dadka Soomaaliyeed inay mar kale galaan mugdi siyaasadeed iyo dhiig daata.
Sidoo kale shirka jaraa'id madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, waxa uu kusoo hadal qaaday arrimaha ku saabsan ciidamada. Waxa uu sheegay inuu ka digayo in iminka Farmaajo uu ciidamadu adeegsado arrimo siyaasadeed, isagoo sheegay in dhinaca kale uu arrimaha ku saabsan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu doonayo in iminka uusan madaxweynuhu carqaladin arrimaha doorashooyinka, isla markaana aana loo adeegsan arrimaha ciidamada.
Waxaan ognahay xilliyadii lasoo dhaafay ciidanka qalabka sida in loo adeegsaday siyaasadda aan loo adeegsanin wixii loo abuuray, oo ahaaday cadowga Al-Shabaab oo naafeeyey horukaca iyo horumarka dalka in lagu waajaho, ayadoo dhaqaalaha iyo juhdiga ku baxaya inna laga qaado shacabka Soomaaliyeed, inna adduunka ay ku deeqaan. Runtii waa nasiib darro in weli loo adeegsanayo ciidamada qalabka sida siyaasad iyo cadaalad darro iyo dulmi iyo in la hor istaago doorashooyinka. Waxaan rabaa inaan uga gudbo madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed waxay ku muujiyeen kalsooni, waxay ku siiyeen codkoodii, waana lagula shaqeeyay intii karaan ah. Doorashada hadda socota qayb ayaad ka ahayd, adaa hoggaaminayay oo soo saxiixday, raalliyaad ku ahaaday. Adoo raalli ayaad ku wareejisay baarlamaanka hortiisa, waxaad ku wareejisay ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaruhuna inta aan ognahay wuxuu ku mashquulsan yahay hirgelintii wixii loo xil saartay oo ah doorashooyinka inuu hirgeliyo. Marka waxaan ku leenahay, u daa ra'iisul wasaaraha shaqadiisa, ha ka faragelinin. Xilligaaga waa dhammaaday. Dadka Soomaaliya iyadoo xilligaaga dhammaaday inay kula shaqeeyaan ay ka aamusaan ay goosteen. Marka ha ku darsanin inaad adiga cid kale sharci darro xafiiska uga qaado.
Tan iyo markii uu cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, labada xafiisna ay meel fog kala gaareen, waxaa maamul goboleedyadu ay noqdeen kuwa la kala saftay labadaasi xafiis. Maamulada Puntland iyo Jubbaland garabka xukuumadda ay soo istaageen, Koonfur Galbeed waxay istaagtay garabka madaxweyne Farmaajo, waxaana weli mowqifkooda uusan caddeyn maamulada Galmudug iyo Hirshabelle oo ilaa iminka laga dhursugayo halka siyaasadoodu ay u jihayn doonaan khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Haddaba maxay tahay caqabadaha haysta labada maamul ee iminka aysan u caddeen go-aankooda? Wariyahayga Ayuub Aadan Xasan ayaa warbixintan ku eegaya.
Xalka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa u muuqda mid cakiran xilli khilaaf cusub oo soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble, kaasi oo gaadhsiisan in dhinaca kale uu ku eedeeyo dastuur jibin. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu shaqada ka joojiyey ra'iisul wasaaraha, halka ra'iisul wasaaruhuna sheegay in madaxweynihii hore isku dayayo inuu dalka carqaladeeyo. Tanii markii khilaafkaasi uu soo baxay, dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ayaa muujinayay halka ay arrintan ka taagan yihiin, hadday tahay siyaasiyiin, madaxdii hore, xildhibaano iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Maamulada Jubbaland iyo Puntland kol hore waxa ay caddeeyeen mowqifkooda, iyagoo sheegay inay u hoggaansan yihiin shirka wadatashiga uu ku baaqay ra'iisul wasaaruhu, halka Koonfur Galbeed ay si bareer ah u caddeysay inaysan ka qaybgalaynin shirka uu ra'iisul wasaaraha cilaamiyey, balse dhinaca kale ay diyaar u tahay baaqa madaxweynaha si looga tashado sidii loo samata bixin lahaa geedi socodka doorashooyinka dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Koonfur Galbeed, taasi oo caddaynaysa inay la safan yihiin khilaafkan dhanka madaxweynaha. Waxaase saddexda maamul sida ay u caddeeyeen mowqifkooda aanan u caddeynin labada maamul Hirshabelle iyo Galmudug. Dad badan ayaana u arka in labadan maamul ay ka muquuranayaan xaaladda taagan, iyagoo raba inaynan sida maamulada kale u caddeynin labada dhinac dhinaca ay u hoggaansan yihiin ama ay u janjeeraan. Sababaha ugu waaweynse ay uga aamusan yihiin ayaa dadka falanqeeya siyaasadda waxa ay sheegeen inay tahay in labada maamul la dhisay sanadihii ugu dambeeyey xilka madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana jirtay dood ah in haddii madaxweyne cusub uu dalka qabsado in isbeddel uu ku dhici karo maamuladan. Marar badanna waxaa la sheegaa kolka la damco in madaxdooda xilka laga qaado in ay fududahay, kuwa kalena ay ka fudud yihiin, waxaana dhowr jeer ayna dhacday in iyagoo aan muddaxileedkooda dhammaysan madaxdooda xilka laga qaado. Sidoo kale waxaa jirta dood ah in aysan haysanin ciidamo u gaar ah maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, Waxaana ka howlgala ciidamada dowladda federaalka, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa xoogga dalka iyo weliba kuwa nabad sugidda oo si toos ah ugu amar qaata dowladda dhexe. Dhanka kale, waxaa jirta tabardare dhaqaalo. Labadan maamul ma lahan ilo dhaqaale oo u gaar ah sida kuwa maamulada kale oo gaaray isku filnaan ilaa iyo xad ah oo ay kaga maarmaan dowladda dhexe. Waxaana la sheegaa in maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay leeyihiin dekado, kuwaasoo kasoo gala dhaqli oo ay kaga maarmaan dowladda dhexe, waxa ayna ku maareeyaan arrimahooda qaaska, halka Hirshabelle iyo Galmudug ay ku tiirsan yihiin dowladda dhexe. Khilaafka u dhexeeya madaxdooda waxaa la sheegaa in sidoo kale saameyn ay ku leedahay, maadaama lagu dhisay nidaam dib u heshiisineed oo awood qaybsi ah. Markii la dhisayeyna uu jiray khilaaf badan. Waxaa la sheegaa in madaxdooda ay aada u kala qaybsan yihiin. Madaxda maamuladan ayaa badanaa lagu eedeeyaa in Muqdisho ay si toos ah ugu xiran yihiin oo muddo badan ay ku qaataan iskana joogaan halkaasi, waxaana inta badan aysan waqti gelinin Dhuusamareeb iyo Jowhar. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka Somaliland ayaa maanta waxay warbixin ka dhageysteen hanti dhowrka. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Guddida dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kormeeray xarumaha dowladda. Ujeedada kormeerkan ayaa ahayd mashaariic laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka, waxaanay mid mid u tageen xarumaha wasaaradda waxbarashada, ciyaaraha, maaliyadda, waaxda cashuuraha dakhliga, hay'adda ka hortagga aafooyinka qaranka, dhismayaal laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka iyo kharashkii ku baxay. Waxaana ugu horeynba ay boqdeen xarunta gobolka Maroodijeex. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa xafiiskiisa ay kulan kooban ay kula qaateen.
Mudane guddoomiye, maanta halkan waxaa marti kuugu ah oo kugu soo booqday xafiiskaaga runtii guddigii ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada. Waxaynu u soconnaa un kolley waa hawl qaran, howlaha qaranka ee socda. Guddidan dabagalka iyo hantida ilaalinta qaranku waxay u qaabilsan tahay wixii dabagala iyo hantidii iyo ilaalintii. Sida la socotaba, waxaa horyaalla golaha xisaab xidhkii guud ee qaranka 2020 baa horyaalla. Waxaanu maanta kugu soo booqanay halkan kugu nimid, guddidu waxay kormeero kala duwan kusoo sameyneysay gobollada dalka. Lixdii gobol ee kale, shantii gobol ee kale kolka laga reebo gobolka Maroodijeex, guddidu way soo wada martay. Gobolkaagii baanu koley bilaabaynaa iminka. Waxaa baan ugu talagalnay kormeerkan ujeedadiisu tahayna waxa weeye projectyadii, mashaariicdii laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka in ay sideedii u fuleen ayaanu doonaynay inaynu soo taabanno oo mashruuc walba halkii laga fuliyey aynu soo istaagno. Marka adigana waxaanu kugu nimid, maadaama ood madaxweynihii gobolka tahay, inaad nagu hogaamiso oo runtii qeyb nagala ahaato mashaariicda iyo kormeerkooda iyo si howlahaas u fuleen, si aan u hubinno xisaab xidhka waxa ku jira mashaariicdaasina sideedii u fuleen. Intaan u soconay waa intaa.
Uu sheegayba, halkan waxaan ku soconnaa guddidii ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka oo ay nala socdaan la taliyayaashii dhinaca dhaqaalaha iyo injineero ka tirsan tiimka oo hawshan aan u soconno qayb ka ah. Sidaad ogtiinba, miisaaniyaddii 2020-kii, xisaab xidhkii maaragtay qaranka ee hadda hor yaalla golaha wakiilada, waxaa ku jira mashaariic horumarineed. Mashaariicda horumarineed waxay ka mid tahay buuggii uu noo soo gudbiyey hantidhowrka guud ee qaranku, xisaabtii iyo maaragtay lacagtii iyo magacyadii ku yaalay oo hantidhowrka guud ee qarankana dee wada shaqeynta warqadahan aanu sidana aanu hadda wada leenahay oo qeybta dabagalkaanu isku nahay. Markaa halkan waxaa ku yaala liis, waa haysaan. Marka liiskaasaanu rabnaa inaanu soo eegno, waayo dabagalkan aanu sameynna waxa weeye lacagtani dee qarankana way ka baxday, goboladiina iyo siday u gaadhay. Dhibaatada ugu weynee jirtaana waxa weeye waa meel dhexe oo contractorka ah oo ay u baahan tahay qaranka iyo inagoo dhan inaynu hubinno siday u gaadhay meelihii loogu talagalay. Ujeedkaasuun baanu imika warqadahan aanu uga wada shaqaynaynaa annaga iyo maxaa lagu dhaha hantidhowrka guud ee qaranku oo aanu dabagalkana u sameynaynaa. Dee aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaynu goobaha soo wada eegno, na raacdaan maamul ahaan wixii ka dhiman iyo wixii u hagaagay Iyo maaragtay wixii dee abaalmarinteeda leh, wanaaggeeda leh iyo wixii dabagelkeeda leba inaynu u wada joogno. Annaguna insha Allahu tacaala wixii qaranka u wanaagsanna inaanu golaha soo hordhigno, wixii ka habsaamee u baahan dabagal saxana inaanu golahana soo hordhigno, qarankuna ogaado. Intaasun baanu maanta u soconnaa, maadaama oo ay guddidani howlo badan ay qabato.
Meelihii intuu waktiga ka hadhay muhiimana kolley qorshaysatayna magaalada dhexdeedana, dee waxaan uun anugu ini odhan lahaa diyaar baan yahay inaan soo wada eegno oon wada aragno. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Wada shaqaynta baarlamankana waxa weeyaan hay'ad kaste oo saddexda marka fulinta laga hadlayo, dowladnimadu waa fulintii iyo baarlamankii iyo garsoorkii. Marka baarlamanku halkuu noogu jiro ee waxa weeyaan iyo shaqadiisu waxay tahay dastuuriga ah iyo siday u wada shaqeeyaan fulintaba, aad iyo aad baan u fahansannahay, waana soo dhaweyneynaa.
Intaasi kadibna guddida dabagalka ilaalinta hantida qaranka iyo mas'uuliyiinta gobolka Maroodijeex ayaa mid mid u tegay dhismayaal laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka, waxaana ugu dambeyn ay booqdeen hay'adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga.
Iyo annaga, waayo qofkii waa inuu taabto. Haddii meel dhexe la dhigo, waxa laga yaabaa dee inay lumi karto ama la iibsan karo ama waxyaabo kale. Waxba hebel dama mariye. Waxaan iyadoo goobjoog intayadaas baanu ka nahay, baanu iyadoo duuban, markhaati duuban iyo documenti iyo wixii oo dhammaystiran aanu hayn. Taasina waxay noo suuro gelinaysaa in wixii boob aanu dhicin, aanu nagu dhicin. Labadaas sannadood iyo afartaas sannadood aanu joognay, hal boob meel qura naguma dhicin. Raashimo badan iyo wixii la qaybinayay oo dhan baanu hawsheeda ayaanu ku jirnay. Xoolaanu qaybinay, waxyaabo fara ilaa 9,000 oo xoolo ah oo guddi ahaan guddidii heer qaran annaga gacanta ku haynay oo waanu qaybinay kuwii sagar kolkii ay ku dhacday, inkastoo maanta baadhisteeda aydaan joogin. Markaa runtii dee hawl fara badan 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 oo aan hore ugu aasaasnay, waxaanu aasaasnay food policygii ayaan noo samaysanay. Imka miiska ii yaalla oo inaan idin dhiibaan jeclaa. Waxaa yaalla DRMkii, national disaster policygii ama national habkii maaraynta guud ee masiibooyinka oo policygiisii ah. Waxaa noo yaalla early warningkii ama digniin bixinta hore oo policygiisii oo isaguna dhammaystiran. Waxaa inoo yaalla, allahuma salli cala, contingency plan, habka loo gurmanayo ee hay'adaha dowliga iyo kuwa internationalkuba ay u wada shaqeeyaan. Waxaa inoo diyaarsan guidelineskii aynu ku shaqaynaynay oo dhan dhammaantood ay. Markaa imika waxaan isku xidhaynay dowladaha hoose iyo dowladda dhexe inay wada shaqayn karaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Musharax madaxweyne Abshir Feero oo ka mid ah musharaxiinta u baratamaya xilka madaxweynaha dalka ayaa maanta war uu ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxa uu baaq u diray hoggaanka dalka ugu sarreeya. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa ka waramaya.
Musharax madaxweyne Abshir Feero ayaa baaq nabadeed oo deg deg ah u diray siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee isku haya doorashada dalka. Musharaxa oo dalka dibaddiisa ugu maqnaa howlo shaqo, gaar ahaan dalka Senegal oo ugu qaybgalayay madasha Dakar oo ah madal looga hadlayay dhaqaalaha iyo amniga ee Afrika, ayaa waxa uu qoraal uu soo saaray ku sheegay in dalkan ay deeqda nabadda, islamarkaana ay tahay waddada keliya ee lagu gaari karo horumar iyo barwaaqo. Qoraalkan uu soo saaray musharax Abshir Feero ayuu ku sheegay sidan: Walaalahayga qaaliga ah, waxaan ogahay in badankiina sanadka sii dhammaanaya uu noqon doono mid murugo leh marka laga yimaado xaaladda ay mas'uuliyiinta heerka sare ee qaranka ku baraarugsan yihiin. Bal aan idiin soo gudbiya rajada sanadka soo socda. Qofka muwaadinka caadiga ah iyo midka siyaasiga ahba waxaan leeyahay, waxaa la gaaray xilligii la dhammeyn lahaa isqabqabsiga. Waxaana idiin leeyahay inaan wada fariisanno hal miis si Soomaalinimada aynu jecelnahay loogu hago waddada nabadda iyo dib u curashada. Haddii dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici lahayd, isqabqabsi ma jiri lahayn. Dimuqraadiyadda dalka sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagalka ah, iyada oo la raacayo codbixin dadweyne oo dhammaan muwaadiniinta ay awoodaan inay wax doortaan oo cod kasta lagu tiriyo. Waxaan ku qanacsanahay in tani ay tahay xalka keliya ee awoodda siyaasadeed ee ku yeelan karta sharciyad dhab ah iyo in waddankeena aan dib u soo ceshanno kalsoonida dhabta ah ee caalamiga ah. Musharaxa ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: Ugu dambeyn, waxaan baaq u dirayaa nabadoonnada iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo aan ugu baaqaya inaan ka wada shaqeyno gogosha nabadeed sidii aan danteena u gaari lahayn, caalamkana u gaari lahayn. Musharax Abshir Feero ayaa sidan oo kale 25-kii Abriil waxa uu baaq nabadeed u jeediyey musharaxiinta u tartamayay doorashada dalka inay ka fogaadaan wax walba oo keeni kara xasilooni darro ka curata dalka. Musharax Abshir Feera ayaa ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dalka, wuxuuna ka mid yahay musharaxiinta ugu firfircoon ee sanadkan u tartamaya hoggaanka ugu sarreeya dalka. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maalin kadib magaalada Muqdisho markii Isniintii shalay laga soo wariyey dhaqdhaqaaq ciidan, islamarkaana xarunta madaxtooyada la sheegay in ciidamo la duldhigay xafiiska ra-iisul wasaaraha, tallaabadaas oo lagu eedeeyey xafiiska madaxweynaha, waxaa maanta degan xaaladda magaalada Muqdisho. Marka la eego muuqaalkii shalay Muqdisho ay ahayd, maanta ay ka duwan tahay, inkastoo dadka Muqdisho ay dhigta kor u hayaan oo ay iminka hadalheynta ugu badan ee tahay xaaladda Muqdisho wax ka dhalan karaa khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Roble. Haddana marka la eego dhaqdhaqaaqii ciidan ee ka taagnaa magaalada Muqdisho, maanta xaaladdu sidaa oo ay ka duwan tahay. Haddaba waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warbixintan waxa uu ku eegaya xaaladda Muqdisho iyo jawiga maanta magaaladu ay gashay.
Waxaan kala soo hadlayaa bartamaha magaalada Muqdisho. Halkan aan ku suganahay waa agagaarka xarunta madaxtooyada Soomaaliya, halka lagu arrimiya dalka. Shalay goobahan jigboontiyada u dhow hareerahan waxaa ahayd goobo ay ku sugan yihiin ciidamo aad u tiro badan, islamarkaana waxaa waddooyinka qaar loo diidayay inay maraan qaar ka mid ah wasiirrada xukuumadda oo doonaya inay galaan madaxtooyada. Dhib ayay ku qabeen shalay, balse maanta jawiga waa uu xasiloon yahay, islamarkaana waxay indhaha u qabanayaan gaadiidka mootobajaajta ay raacaan dadweynaha oo caadi u shaqaynaya. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda inay magaalada Muqdisho soo gaaraan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Mudug iyo Hirshabelle, Axmed Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen, kuwaas oo la filaya inay waanwaan nabad dhex dhigaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa xoojisay in la adkeeya nabadda, iyagoona taageeray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in maanta jawiga magaalada uu yahay mid degan, iyagoona ugu baaqay hoggaanka ugu sarreeya dalka inay ka shaqeeyaan nabadda.
Magacii waa Saciid Xuseen Cabdi, waxaana dhallinyarada ku shaqaysta mooto bajaajka. Runtii maanta magaalada jawigeeda aad u xasilan yahay, dhaqdhaqaaqyada ciidankii wax lamida ma arkin, jawigu sida hore kusoo laabtay. Madaxda dalka waxa uu baaqaynaa in ka shaqeeyaan shacabka masaakiinta xasiloonidooda, ma ahan inay arrimo iyo gaara isku qabsadaan, mar walba inay danta guud fiiriyaan waay, danaha shaqsiga markay kasoo tagaan.
Laga fiican yahay marka waddankan waxaa anfacaya nabadoo keliya, nabaddana in laga wada shaqeeyo waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa ugu baaqayaa dalkan inay doorasho gaarsiiyaan si nabdoon oo xalaal ah oo wanaagsanna ee iskula shaqeeyaan. Hadda haddii dagaal dhaco waddankan saa loo shaqaysan maayo. Hadda amniyaan haysanaa, wax dhiba naguma taagno maanta, buuq ma taagno, waa laga gaaraa maanta. Wallaahi alxamdulilah, maasha Allah. Shalaa waddooyin xirnaayeen, maanta wax xiran ma jiraan. Maanta dhibaato ma jirto, ilaahayna nooma keeno. Wax welibana waxaa ku wanaagsan in nabadda laga shaqeeyo. Kolley xildhibaan amba wasiir amba madaxweyne dalkan waa wada leeyihiin, dad islaama male, midowga caalamka ma lahan. Inay ka shaqeeyaan amnigooda, ay tashtaan. Ee Soomaali waxaa lagu yaqiina inay talo geed ka hoos gasho.
Magacaygu waa Iile Xasan, waxaan ahay bajaajle, wiil dhallinyara oo maaragtay mootadan ku shaqaysto. Magaalada maaragtay sila waa qasneed, maanta waa iska degan tahay, maasha Allah. Jawi degan 100% waa la kala shaqaysanayaa, waddooyinkooda furan yihiin, laakiin shalay taagtaag yaraa jiray. Marka waa kaasaa.
Maxaad ku baaqi lahayd?
Waxaan ku baaqi lahay xasilooni iyo maaragtay nabad in maaragtay dalka loo horseedo oo aanan la burburin oo maaragtay oo la kala dambeeyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, in maaragtay nin kastaba maaragtay maamuuska uu leeyahay oo ku ekaado oo aan la isku xadgudbin.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirkii hore ee amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee taagan khilaafka labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ee sii xoogeysanaya, waxaana mas-uuliyadda eedaasi uu dusha kaga tuuray madaxweyne Farmaajo. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayga Cabdulaahi Yariisow.
Wasiirkii hore amniga gudaha Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxauna sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha khilaafkooda uu salka ku hayo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Madaxweynaha ayuuna ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka dalka, islamarkaana uu isku dayay afgembi dhicisoobay uu ku doonayay in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ku qabsado, islamarkaana ay u suurageli weysay. Wuxuuna sidoo kale uu caddeeyey in madaxweynaha uu caqabad ku ahaa arrimaha doorashooyinka dalka ka socda.
Waa la socotaa February 8-deedii inuu yani la dhaariyey. February 8-deedii wixii ka dambeeyey madaxweynaha wax sharciyada ama legitimacy oo uu waddanka ku fadhiyo ma jiro. Ninka keliya oo mandate saxa iyo legitimacy haysto waa ra-iisul wasaaraha, sababtoo ra-iisul wasaaraha waa caretaker governmental la yidhaahdaa. Xitaa madaxweyne cusub haddii lasoo doorto, asaga ayaa sii joogaya inta madaxweynahaas cusub uu ka soo dhisayo xukuumad kaleeto. Marka ninkii marka sharciyadaas waddanka ku jooga ee ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, in yacni la yidhaahdo waa yani shaqadii baan kaa joojiyey oo suspension baan ku geliyey, horta iyada nafteeda ayaaba ah afgembi. Waxaa kaleeto afgembi ah in xafiiskii uu ku shaqaysanayay in ciidamo la geeyo oo laga hor istaago oo la yidhaahdo ma geli karta xafiiskii, ayadana waa afgembi cad. Marka afgembigaas waa la qabnaa, waa isku day, laakiin waa u suurtoobi weyse.
Wasiirkii hore ee amniga ayaa dhanka kale ugu baaqay maamul goboleedyada dalka in ay iskugu yimaadaan shirka golaha wadatashiga qaranka uu ra-iisul wasaaraha dalka iskugu yeeray maamul goboleedyada, maadaama uu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu yahay cidda keliya ee maanta haysata sharciyada saxda ah, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajir ah loola shaqeeyo, islamarkaana doorasho daahfuran oo si nabdoon ku dhacdo labada qabto.
Waxaana fiican in wada shaqeyn ay ka dhexeyso. Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta yani mandate leh oo legitimacy haysto, in yacni wada shaqeyn ay kala dhexeyso maamul goboleedyada oo waddanka jiray ayay ahayd. Waxaa la isugu imaanaya waa in la wanaajiyo qaabka doorashada. Qaabka doorashada dabcan wax badan oo qaldan ayaa ka jiro. Doorasho laguma magacaabi karo runtii. Maxaa la yidhaahdaa, waa aragnay siday wax u dhaceen. Qaladaadka naftooda xitaa maamul goboleedyada madaxweyneyaashooda waxbay ku leeyihiin. Yani waxaasoo dhan in la saxaa la rabaa, la ishor fadhiisto. Waxa keliya sida keliya lagu sixi karana waa iyadoo la isku yimaado, la ishor fadhiisto, la wada hadlo, wixii qaldan meesha lasoo saaro, sida loo saxaayo si yani hufan oo la isku wada ogyahay in wax loo waxeeyo ayaa la rabaa.
Wasiirkii hore ee amniga Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sidoo kale ugu digay in ciidamada qalabka sida ay ku milmaan arrimaha siyaasadda dalka, dhanka kalena ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay garab istaagaan ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble.
Ciidamada waa inay yani mar walba ay ka madax banaanaadaan siyaasadda, inaysan ku milminaa la rabaa siyaasadda. Qodob dastuuriyaa jiro, qodobka 127 wuxuu si toosa u sheegayaa inaysan marnaba ku milmin siyaasadda. Waxaa jira dad badan oo micno qalada u fahmay awoodda madaxweynaha uu leeyahay, oo ay dhahayso waa yani commander in chief ama taliyaha ciidanka ciidamada qalabka sida waxaa ah madaxweynaha. Runtii qodobkaas waa sax, taliyaha ciidanka qalabka sida waa yahay, laakiin goormuu yahay? Waay ciidamada qalabka sida wuxuu yahay markii wadanka yacni dagaal dibadda uga yimaado ayuu ciidamada dagaal gelin karaa. Inta ka horeysa laakiin oo yani waddankan dowladdan waa dowlad civiliana waay, awood uma laha. Sida hadaaya su-aasha ay weydiinaysa oo ahayd ra-iisul wasaaraha awood ma u leeyahay inuu ciidamada uu maamulo? Ninka u leh waxay hoos yimaadaan hay-adahaasoo dhan, waxay hoos imaanayaan hay-adda fulintay hoos imaanayaan oo ra-iisul wasaaraha uu madax u yahay. Marka waxaan isleeyahay ciidamada waxaa loo baahan yahay inay aysan ku milmin siyaasadda, inay bannaanka ka joogaan, in waxyaabaha arrimaha gudaha ah oo shaqadooda la xiriiro inay uga amar qaataan ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ayaga ay ka amar qaataan. Laakiin madaxweynaha shaqo kuma laha, cidna ma amri karo, ciidan ma amri karo, taliyaal wax ma u sheegi karo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa u jeedaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxay markaas ay la safan doonaan oo ay dhinac istaagi doonaan oo ay taageeri doonaan ra-iisul wasaaraha. Ninka baxayana waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Cabdulaahi Faarax Nuur Iriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Sahre Mustafe waa gabar Soomaaliyeed oo u tartameysa xildhibaan heer federaal dalka Australia, waxaana iminka dadka Soomaalida ee ku nool dalkaasi Australia ay gaara ku hayaan gabadhaasi Soomaalida ah ee xildhibaanka heerka federaal iminka u bartamaysa. Warkan waxaa Australia inoogu soo diray waryahayga Xamse Cabdisalaan.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne ayaa waxay soo dhoweyn u sameeyeen Zahra Mustafe oo u taagan xildhibaan dowladda federaalka ee dalka Australia. Zahra Mustafe ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Australia, gaar ahaan Melbourne, waxay ka codsatay inay garab istaagaan lana kuna taageeraan codkooda.
Ayadoo ka hadlaysana waxay tidhi:
Inaan wadan dagaal aan ka imaanay, inaan soo qaxnay, inaan soo qaxooti noqonay, inaan wadan aanan luqadiisa aqoon aan imaanay. Haddaan guulaysto, waxaan noqonayaa qofkii ugu horreeyey oo Soomaali oo ka soo baxay Melbourne, Victoria, qofkii ugu horreeyey oo Afrikaan ah oo ka soo baxay federaalka baarlamaanka ee ka qayb galay markaan guulaysto, oo haddana Muslim ah. Maxay ahayd, taasna ay u noqon doonto horseed iyo horsocod dhallinyarada Soomaaliyeed iyo Afrikaanka iyo Muslimiinta oo gobolkan jooga. Waxyaabaha aan waaweyn oo dhib ku haysta Soomaalida waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka, immigrationka iyo maxay ahayd to in ay dareensan yihiin waddankan ay joogaan, maadaama ay 40 sano Soomaalida ay joogtay, in weli ay adag tahay qof Soomaali ama Afrikaan inuu ka soo baxo.
Marka alxamdulilaah, Sahro role model ayay waxay u tahay caruurteenna iyo annakaba, because caruurteen waxaan ku idhi, xataa kaan aniga dhalaba ha ahaadee, "Hooyo, habaryaraan support garaynayna." Markaasuu yidhi, "Habaryar shikaan ma awooduu dhaha inay meeshaa gasho." Marka daas waay moralka aan ka dilanahay ayay naga support garaynaysaa.
Baarlamaan Canberra in qayb laga noqdo, heerar badan oo ka hooseeya oo local councils baa jira, boards baa jira muhiim ah, housing board, maxaana health board iyo state level. Marka Zahro aad bay kulligayo himilo heer saraa iyo han heer saraa bay nagu abuureysaa haddii ay hiigsatay hadda meeshii ugu sarreysay haddaad doonaysid.
Sahra Mustafe ayaa awal iska soo sharaxday xisbiga talada haya ee loo yaqaano Liberal. Hase ahaatee, khilaaf kadib xisbiga talada haya ee dalkan Australia ee Liberaalka ayaa ku gacan saydhay. Kadib Sahre Mustafa waxay go'aansatay inay u istaagto inay isa sharaxdo keligeed. Isku soo wada duubo, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Melbourne ayaa Zahra Mustafa ka codsatay inay codkooda iyo hiil iyo hoba la garab istaagaan. Waa Xamse Cabsalaan, wararka Somali Cable TV, magaalada Melbourne ee dalka Australia.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkeyga dunida waa nagaynta. Kaamirada waxay ahayd Xaawluul Maxamed Cali, farsamada Muqdisho waa Cismaan Caadil, dhanka iyo xafiiska Londonna waa Faysal Shariif. Tani kula dambe, nabadgelyo.